Macadka barashada culuumta diinta Islaamka ee Daawuus Ibnu Kaysaan, oo ah macad casriya oo ku shaqeeya qaab online ah, ayaa maamulaha macadkaasi waxa uu bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorame iyo guud ahaan daafaha dunida ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan waxbarashada tayada leh ee uu bixiyo macadkaasi. Saleebaan Diiriye Cumar, maamulaha macadkaasi, ayaa waxa uu soo bandhigay duruusta kala duwan ee macadkaasi uu bixin doono.
Anigoo ah maamulka markiiska Daawuus Ibnu Kaysaan, waxaan ugu bishaaraynaynaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan dunida daafaheeda, khaasatan dadweynaha Soomaaliyeed, in markiiska Daawuus amba macadka Daawuus Ibnu Kaysaan uu diyaariyey waxbarasho ka kooban markaasi laba qaybood: qaybta Qur-aanka oo qofku ku baranaya markaasi Qur-aanka qaybihiisa, hadday tahay hingaadiisii iyo hadday tahay qaybihii kale Qur-aanka, hadday tahay xifdintiisii, hadday tahay tasxiixii, hadday tahay markaasi culumtii Qur-aanka, iyo qaybta kaloo ah qayb lagu baranayo shareecada Islaamka qaybyada kala duwan sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista Nebi sala Allahu calayhi wasalam oo qaybaheedii kala duwaneed leh, sida mustalaxeedii iyo markaasi culumteedii leh, iyo ducooyinkii oo iyadna ah markaasi maxay adkaartii iyo qaybay lamidka ahaa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo fiqigii markaas maxay Islaamka oo qawaaciddiisii iyo usuushiisii wata. Waxyaabaha kale markaas macadku isna u dhiga waxaa kamid a luqada Carabiga oo qaybaheeda kala duwaneed leh, hadday tahay ku hadalkeedii iyo hadday tahay markaasi qawaacideedii. Waxaa kaloo isla markaa meeshaan ka maqnayn oo macadku waxyaabaha u dhiga kamid a af Soomaaliga, luqada af Soomaaliga oo iyadna la baraya markaasi dadkaan Soomaaliya garanaynin, khaasatan caruurta markaasi dhulkaa qurbaha dhulkaa ku dhalatay ee markaasi Soomaaliga meel laga hadlayaan arag amba uu ku yaryahay. Waxaa kaloo markaasi macadku waxyaabaha bixiya kamid a dhaxalka oo asna markaasi cilmi aad iyo aad ugu yar Soomaalida dhexdeeda, hadday tahay qaybintiisa iyo hadday tahay markaasi maxay ahayd barashadiisaba. Waxyaabaha ka mid tahay markaasi macadku uu bixiyo, macadku markaasi uu dhigay iyaga ka mid tahay. Haddaba waqtiyada macadku uu furan yahay waxaa weeyaan xagga maalmaha, 7da maalmood buu furan yahay, min Sabti laga bilaabo ilaa iyo Jumcaha. Xagga waqtiyada iyo saacadahana inta saacadood buu furan yahay, 24-ka saacadood oo maalinta 12-keeda iyo habeenka 12-keeda waa uu furan yahay. Marka waxaan ugu bishaareynaa dadkaasi macadkaasi online-ka ah ee lagu baranayo culumta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka ah inay markaasi ka faa'iidaystaan oo ay ku soo dhowaadaan. Wabillahi towfiiq.
Haddaba bulshaha moogaanina inaad hore u gaadhaan macadka Ibnu Kaysaan oo hadda bilaabay qaadashada ardaydii cusbayd ee sanadka.